بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبه نستعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وأنت شئت تجعل الحزن سهلا. Maanta waxaan qaadanayna cashar kii sagaalaad oo ku saabsan iPhone Q ama iPhone 7 Plus. 7 Plus waxaa jira iPhonadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira iPhone 6, iPhone S6, iPhone 6 Plus. Marka dadkuna kala gartaa ma fiican shakalka iyo qaabka bilayn isku ekaadaan qaabka, laakiin dheerka baaca way kala duwan yihiin. Kalimka waxa weeyaan iPhone 7 Plus, waxaa jira iPhone 7, waxaa jira iPhone 7S, waa saas oo kale. Marka kolley casharada waa isdhex wadi doona insha Allah biidn illahi tacaala, casharada computerka iyo casharada mobilada labadaba waa isbarbar u wadi doonaa. Korba maalinba casharka noo imaada ama maalinba casharka helno matan oo kale. Marka hore waan furay iPhone-ka, waxaa ka furay labada bool ee hoose. Labada bool waa furay, waan sii diyaariyey. Marka waxaan sameynaynaa keliyata inaan hareeraha ka furfurno. Kan wuu sii furnaa markii hore, sii diyaariyey, laakiin wuu isku yara xirnaa. Qaabkaas oo kale waana furmo weeyaan. iPhone 7 Plus, iPhone kan iPhone 7 wuxuu kala duwan yahay iPhone 6. Displaygu wuxuu ku xiran yahay LCD gu xaggan buu ku xiran yahay displaygu. Kuwii hore waa arki jirteen iPhone 6 iyo 7, 6 iyo fem iyo fiiri wuxuba badan kamarada iyo displaygu xaggan bay wada ahaayeen cablekooda. Marka imika xaggan weeyaan meeshii marka hore marka beteriga laga saaray ahaan jirtay weeyaan. Markaa kala duwanaashadu wataa. Waxaan furaynaa displayga iyo kamarada. Boolashaas waan furaynaa, saddexda bool xaggana afartan bool. Marka afarta bool baa la furfurayaa. Marka afarta bool xitaa isku dheer maaha, inuu qofku diyaar u ahaado weeyaan inuu kala garto boolasha baacoodu intuu yahay. Mar walba intaasaa ka dardaarmaamo, waayo boolashu dhib badan bay leeyihin. Boolasha haddaana qofku muraayad xidhna xitaa ma arkayo marka miiska dul saaranta. Okyaalo nacamti, macnaha qofka okyaalo maahaba ya indhahaba ku dabcaya qofka. Waxayaan xaggan oo kale markaa ka soo qaadanaa displaygii sa ahaado. Displayga koobaad xaggan baa laga furayaa. Baalku hadduu marka hore uu ku jiro uu leeyahay markiisa hore dab uu leeyahay, qofku inuu beteriga kasii furto, taa lafteedu way wacan tahay. Dabkii markaas uga baxo, waxaa imanayaa xagga kalaa imanaysa oo kamaradiya sida u aragno imika xaggana kamarada wataa. Waa furana kamarada, nolosheedu gaara weeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Xabad wataa. Baba soo xir baaka, soo gal, xir baaka, soo gal albaabka, soo xir, soo xir kale.
Aaba, aaba, aabuu shaqeyna waa aragtay, soo maha? Xaggan fadhiiso aaba, aamus. Waa wada sheekaysan.
Mama, Baba, Malagay, Malagay, Oga Abagacan, Yuri Baba, Yuri Oga Abagacan, Mama, Yuri Mama.
Anaa la hadlaya imka, markay imaadaan anaa la hadlaya, okay?
Okay.
Anaa la hadlaya baqa saliidda badan. Imkana waxaan bilaabi doonaa inaan furno kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Xaggan bool baa kasii maqnaa, so sida u aragnay imika. Xagga bool baa ka maqnaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan boolka raadino. Daaweyne boolkana waa iska sii wadi doonaa insha Allah. Marka waxaan furi doonaa iminkana boolasha.
I'm going to dead.
Waa joojin doonaa casharka marka dhameeyo ban saan videogu nagu dheeraan. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaad casharka kusoo noqonana iPhonekii oo si videoga ama clipsku u yaraado, waxaan sameeyey inaan sameeyo meelaha qaarka inaan furfuro afar, saddex boolo xaggana, laba boolo xaggana, kamarad boolasheedii, handclap boolasheeda, saddex bool aan furay, saddex bool waa kuwa Kuwana waxay leeyihiin laba bool xaggaa iyo laba bool oo xaggana. Display cablena waa kan, kamarada cablekeeda waa kan. Baalka oo dhan baa soo qaadaysaa. Qofku markuu furayo wuxuu ku bedelayaa unta kale buu ku bedelaya markiiba. Khaankii hore jabnaa waa kan, kii jabnaa waa kan. Inta lasoo qaadaya ay kaleeta dusha intaa weeyaan xaggan lasoo saarayo. Marka hore uu la socday kana already ba cableku, khaanabkii hore cusbaa, khaanabka cusub markaa looma baahnaa. Inta sare unbaa lasoo qaadaya, plateka yare birta ah dusha la saaraya. iPhone 7 Plus ama iPhone 7 wuxuu kaga duwanaya waxyaalo badan oo ka mid ah qaabaha maaragtay motherboardku dhinacu ka fadhiyo oo displayga ka qaadanayo iyo kamarada. Kuwii hore ilaa iPhone 6s oo S Plus xaggan buu wax walba ka qaadan jiray, kebalada iyo wax walba xaggan ba laga qaadan jiray, laakiin batterigun buu ahaa xaggan ahaan jiray. Iminkana soo aragtaan waxay displayga labadaba, screen touchkii iyo displaygii, balka hemkana display LCD khan touchkii, screen touchkii. Xaggana waxa weeyaan batteriga, xaggana waa powerka. Marka waxaan sameynayna imika waan ku celin doonaa, waxaan eegnaa, isku xiri doonaa, eegi doonaa khaanku inuu shaqeynayo. Shaqeeyo kale baalka waa laga furaya. Okay, u shaqeeyo. Qofku waa inuu tijaabiyo kamarada, waayo markay kamaradu wax duubeyso samey qaabka kamaradu u shaqeynayso qofku inuu garto weeyaan. Kamaradu waa shaqeynaysaa, xagga kale waa shaqeynaysaa. Badhanka dhexda eegayna inuu shaqeynayo, badhanka dhexda uu shaqeynayaa, codka shaqeynaya, wax walba waa clarity weeyaan, wax walba okay weeyaan. Marka saa noqoto waxa mar labaad baktiinaynaa. Marka baktino waxa weeyaan qofku inuu isku celiyo ama wixii aan ku celino marka hore boolashiisii. Kana waxa weeyaan kii isku xireeyey qaabkaas soo aragna imika. And Xirnay kana, waxaan xiranaa kii kale ku saabsanaa fadhigii. Screen touchka iyo beteriga. Sida hore u sheegnayba, qofku inuu garto baaca beteriyaasha, baalka boolalka. Waayo boolalku qiyaaso kala duwan bay leeyihiin. Marka qofku inuu garto weyn bool walba meeshuu gelayo. Haddii kale wuxuu keenaya cadaadis xun oo culus oo ku keenayo dhib screen touchka ama motherboardka. Waxaan malinaya wuxuu u baahan yahay in laisku simo. Okay, waa intaa weeyaan dhammaan.
Marka waa xagga weyn. Imika haddana mar labaad tijaabinaya inuu shaqeynaya shaqeynin. Okay, bro, wuu shaqeynaya. Waxaan sameynaya kale inaan ku xiro okay qayb bateri ugu dambeeyey. Imikana markaa imika dhamaanaya intaa laba bar marka ku celino inta kadib cashirkeena uu dhamaaday. Intaasuu cashirkeena ku eegyahay insha Allahu tacaala. Casharada laga soo socdana insha Allah waa la socodsiin doonaa. Wabillahi towfiiq.